الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran, xanuunka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan, ubadkooda ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka maqan, sharcigooda ha u keeno. Allah subxaana watacaala gaalada barkeeda san ha idin soo waafajiyo, barkeeda xunna Allah subxaana watacaala ha idinka xijaabo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnoo firdowsal aclaa ugu horeyso hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guurhaysan guur ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay ha ku arsaaqo. Dabcan gabdho badanaa ay soo qoraan, wax badanaa laga qabaa, ilmana ma dhalin, inuu soo duceeya, u duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala waxay ku farxaan dhabtooda u saaro. Ilaahay subxaana watacaala duriya saalixa inuu ku arsaaqo. Intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Ducada mar walbo qadarkay wax ka bedeshaa. Ducada kitaab almaxfuudka wixii galo ay ka bedeshaa. Mar walba duceysta adinkana, dadkana u axsaan fala, saacida qofkii wax culus wado ka qaada. Allah mustacaan, maamooyinka waaweyn, dadka waaweyn aan waxba qabsan karin, dadka ducafada ah ka duceysta, caawi, u tag guriga kasoo hagaaji. Hadday wiilaay tahay, qado u sameey, ugeey, Allah mustacaan, ugu dhig mufaajo. Dadka waxaysan filaynin ku shilin 2000 sadaqa yaraa ma gasho, si adoo u dhoolo cadeey, la sheekayso, la fareyso, ii duceeya dheh. Wallaahi waxyaabo badanaa sir ahaa jirto adinka aanan fahamsanin. Sirtaas sameeya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ilal walbo oo kusoo banaan wuu kaa buuxinaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Sameeya sirta meeshay ku jirto lagu duceysta, raadiya. Dadka aan waxba awoodin inay qabsadaan garab siiya, garbaha qabta, meelaha geeya. Wallaahi waxyaabaha qaar sirta ku jirta haddaa ogaan laheedeen, musaarica u sameyn laheedeen, waa u tartami laheedeen, ama maxaa yidhahdaa munaafisa ku gali laheedeen. Munaafis waxa waaye waxyaabaha mathalan meelaha wax lagu iibiyo, ani 10 malyan aa dhiiba, ani 20 malyan, waxyaabaha lagu dhahayo saasaa sameyn laheedeen, waa u tartami laheedeen. Sirta ku jirta haddaa ogaan laheedeen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaa inaa wax badan aa ka fahamteen biidni Illaahi waaxid alaxad. Qisadan waxaa naga sheekeynaysa gabar. Gabadhan codkeeda mashhuur waaye, laakiin ayada lama wejigeeda inta badan lama aqoonin, haddaa lasoo bartay. Gabadhan magaceeda waxay leedahay magaceyga Heblaay waaye, laakiin waxay ku lifaaqan tahay magaceeda Heblaay Dabaabna. Yani Dabaabna markii la dhaho caacilada oo mathalan Carabta eh, magacaas yani inta badan Carabta waxay kala leeyihiin. Masar oo kale hadda 100 milyan waa, 30 milyan waa gaalo, 70 milyan waa Muslim. Sida Lubnaan oo kale, Falastiin oo kale, Suuriya oo kale, wadamada Carabta dhan waxay leeyihiin Masiixiyay leeyihiin ama gaalay leeyihiin. Gaaladooda iyo muslimkoodana waa dad walaalo kale eh oo jinsiyadaasa ka dhexeyso oo isla wada noolaanshahaasa ka dhexeyso. Marka waa las ixtiraama, laakiin wax guur ah ma dhex maro. Qofka markuu soo islaamo ayaga kamid ahna wax badan wax badan waa la goynaa. Qofkaas inta la goyn karo waa la gooyaa. Marka cidan, Allah mustacaan, waxay leedahay gabadhan, waxay ka sheekeynaysaa, waxaan kasoo jeedaa, ay dhahday, famil Masiixi ah oo gaalo ah. Cajiib waaye, soo maahan? Gabal xijaabanoo maasha Allah xijaabkeeda oo ku dheganoo oo mutadayin ahoo maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aabahayga familkiisoo dhan waxay dhahday waa gaalo, famil gaala kasoo jeeda. Waxaa la weydiinaa, sidee adi Muslim ku noqotay, maadaama Carabta ay magacyada magacaas ay ku lifaaqan ay isku yaqaaniin, sidee adi Muslim ku noqotay aa la leeyahay. Marka waxay dhahday, qisadeeda idinkaaga sheekeynaa, sida ani Muslim ku ahay iyo waxyaabaha kalifay sidaa kusoo noqday. Haddaba waxay leedahay, aabahayga magaciisu waa magac oo gaalow leeyahay dabcan ayaa la yiraahdaa, ay dhahday. Wuxuu kasoo jeedaa wadamo kamid ah wadamaha Caraba. Aabahay familkiisa lacagay haystaan, kaaga sii daran waa dadka sida anaga wadaadadeen oo kale, sida Islaamka uu wadaado ay uleeyihiin, ay gaaladan uleeyihiin wadaado oo mutashadada diintooda oo Katoliga ama waxa markaas ay haystaan oo Christianka ah oo ku dhegan. Waxay dhahday, familka aabahay wuxuu kasoo jeedaa dadka oo wadaadada meesha ugu waaweyn, mayalka adag oo diinta mushadad, diinta Christianka mushadadku ah, yani aada ugu dhegan. Fa aabahay waxay dhahday 13 jir markuu gaaray, dabcan ilmaha oo Carabta.
Naadiyaa loo diraa dadka lacagta haysto waaye. Waxay sameynayaan naadiga meesha oo lagu tababarto, dabaasha lagu barto, meesha oo gym lagu cayaaro, kafeeyo leeyahay, Allah mustacaan, waxyaabo badan, baloonida oo cricketka ay ku cayaaraan, waxyaabo badan ay dabcan dadka inta badan lacagta leh ay u aadaan meesha. Fa aabbahay waxay dhahday 13 jir markuu gaaray, oo weliba xitaa 13-ka aan kamilin, oo markaas lugta uu geliyey naadigii in loo diro naadigii meeshaas oo lagu cayaarayo waxaas. Marka waxay dhahday aabahay wuxuu lahaa asxaab oo muslimiin ah. Mar alle marka salaada la gaaro wuu dukan jiray, way dukan jireen asxaabtiisa. Dabcan ase ma dukan jirin, wuxuu kasoo jeedaa caa'ila masiixi ah oo Christian ah, maba la yaqaanaba salaada maadaama uu wadan carabna uu kasoo jeedo. Markii hore waxay iga dhaadhacsanaa waxay ahayd qof af carabi ku hadlayo oo gaal ah sidee u jiri karaa? Fa hadda waa fahmay, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, aabahaygu waxay dhahday marka mar walba wuu arki jiray dadka asxaabtiisa, maasha Allah, dad oo Ilaahay wuxuu kusoo aadiyey. Ilaahay subxaana watacaala qofka markuu kheyr la damacsan yahay meela laga siinaa. Marka inta badan dhalinyarada oo naadiga aado salaada way daahiyaan, ama maxaa yirahdaa asi waxaa laga yaabaa qaar inaysan dukaninba. Laakiin subxaan Allah, cunugan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo aadiyey dad oo salaadooda dukado oo maasha Allah waqtigii salaada markii la gaaro jamaaca u xirto ama masjidka aado, hadday laba qof iyo saddex qof meesha joogaan, wixii mar walba arkaya. Markaasoo wuxuu yiri, ana diintiina waa ka helo dhahay, diintiina ma ibartiin. Waa la baray, waxaa laga dhaadhacsiiyey, waxbaa loo sheegay. Markaasoo wuxuu dhahay waan ka helay, kawar sidee ku dhici kartaa inaan ku galo? Subxaan Allah, man yurid Allahu khayr, subxaan Allah, يفقه الله، يفقه الخير، يفقه الدين يعني سبحان الله، حديث صحيح هو إلهي سبحانه وتعالى قفك إن خير Allah mustacaan ugu talagalo wuxuu waafujinaa diinti, diinu waafujinaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala kuwa diintooda Ilaahay subxaana watacaala sidaa ugu dhalanay kuwa ku dhinto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka subxaan Allah, wiilkii way wadeen, waxay geeyeen masjiday geeyeen, dabcan way soo islaamiyeen, sida salaada loo dukado waxay dhan ay bareen. Wixii dhan markay bareen, subxaan Allah, wiilkii sidii ku islaamay. Laakiin waalidkiisa iyo dadkiisa ma ogo, hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ma ogo. Fa mar walba wuxuu tagaa gurigii tagaa, waa soo baxaa, salaada waqti walba wuxuu ku dukadaa jamaacada masjidka ku dukanaa. Dabcan yaa weynaya dad war badan, wariif meel walba waa joogaay ama meel walba way joogtaay. Ciddii loo soo sheegay, see camalaa lahaa, idinka waxaad tihiin dad oo he ku ad adag diinta, wiilkiina masjida kusoo aragnay meesha islaamkaba ku jiro ku dukanaye, see wax u jiraan waaye, islaamkaba loo dukanaye yaa wiilkeena maya annaga. Almuhim wiilkii way qabteen, waxay dhaheen maxaa kaa qaldan, sidaasaa lagaa sheegaye, marunbaa. Almuhim waa ka mameersaday, wuu ka mameereystay. Marka kale wuxuu dhahay haa, ani waa islaamay, islaama ahay. Ma waalan tahay? Familkii dhanaa ku kaceen, maxaa kaa qaldan, sidee ku dhacday inaa islaamtid? Annaga waxaan nahay, annaga dadkaasaa nahay, annaga inta ka dhacaan nahay, annaga dadka maxaa rahdaa kitaabka inay xafidaan loogu talagalay, kitaabkooda injiilka yacni in loogu talagalaa nahay. Almuhim wiilkii wuxuu yiri, almuhim anigii islaama ahay, lagamana yaabo diinteyda inaan kasoo noqdo, islaamnimadeyda aanu ku dhimanaa. Fa way xaawiliyeen, way isku dayeen, gurigii ka raacadeeyeen. Gurigii markay ka raacadeeyeen, waxay u waceen shuyuuqdoodii oo meelaha kale, meel kale kala joogo ay u waceen, isugu waceen si wiilkan la wacdiyo, loo waaniyo. Maalin jimca ay tahay waxaa loogu wacay kiniisada loogu wacay. Kiniisadii wuu ugu tagay, way u wacdinayeen dabcan, wacdigooda injiilkooda u aqrinayeen, bebalkay u aqrin wixii. Almuhim salaadii khudbadaa soo gashay wiilkii. Salaada khudbadii markay soo gashay, wuuba soo bax, masaajidkiisuu soo aaday, waa salaadiisa khudbaduu aaday. Markaasaa waxay dhaheen wiilkan anagoo taaganuba salaada nagu aadaba, wuuba na yasaba, wuuna bahdelay, waxna kama qaban karnay, mac salaam. Familkii waaba laga taga, waa laga kala tagay. Almuhim wiilkii waxay dhaheen hadday saas tahay, familkiisi waxay dhaheen nama soo gashid, na kumana rabno, waxna iskuma nihin, mac salaama. Kabaran cunug yaroo 13 jir ah oo gurigoodii laga soo buriyey oo meel uu aada uusan lahayn. Iskuulkii waxay dhahday aabahay marna wuxuu seexan jiray iskuulka, mar shaaracu wadooyinkuu seexan jiray, marba meeluu seexan jiray.
Calashaan diintiisa inuu xafido, salaadna salaad ma uusan ku darayna dhahday. Subxaan Allah, salaada waqtigeedu dukanaya. Yacni subxaan Allah, qofka diinta ku dhashay wuu kaga jeclaa diinta islaamka. Waxay dhahday aad iyo aad oo u jeclaa diintiisa. Subxaan Allah, asigoo 13 jir ah wuxuu ahaa mutudayin, aan salaada waqtigeeda ka tegin, salaad salaad ku darin ama salaad uusan daahinin. Waxay dhahday cunug yaroo 13 jir eh haddana noloshaas oo mas-uuliyadda naftiisa qaaday, cid wax siinaysa aysan jirin, ciddiisa ma weydiis. Mar walba haddii la weydiinayo waxaa leeyahay, "Diinta ma kusoo noqonaysaa?" Asana wuxuu leeyahay, "Maya, Ilaahay ima dayacayo. Dhib walbo aan ku sugnaado, Ilaahay subxaana watacaala ima dayacayo, diintaasna kuma soo noqona. Ani waxaan ku taaganahay mise waxaan ku jiraa diinta xaqa aheedaa ku jiraa. Ma rabi in aan diin kale aan khalaas dib ugu noqdo ama diinteedii hore aan haysta dib aa ugu noqdo." Yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey khayrka asigoo 13 jir ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu rabbi raxmaano, islaamnimada nagu dil. Ilaahu rabbi raxmaano, islaamnimo anagoona kaa dooranin islaam naga dhigtay, caloosha hooyadeen na gelisay anagoo islaam, islaamnimo noogu soo bixisay, islaamnimo nagu barbaarisay, islaamnimo xijaabkeena na bartay. Subxaan Allah, inaa waxdigaaga aad tahay quluubteena aa ku seef garaysay in Muxamed rasuulkaaga calayhi afdal salaatu wasalaam uu yahay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ina fahamsiiyey intaasna. Wallaahi nicma badanaa ku jirnaa. Alxamdulilah cala nicmat lislaam. Subaxii haddaa soo toostid adigoo islaam ah, shahaadada aa qaadanaysid, alxamdulilah dheh. Intee qoraxda caabudo, intee dabka caabudo, intee lo'da caabudo, intee dhagxaan meel iska surun, maxaa irahdaa, asi caabudo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Runtii islaamnimada waa nicmo, islaamnimadu waa nadiif, islaamnimadu waa nuur, islaamnimadu waa caraf. Yani subxaan Allah, alxamdulilah cala nicmat lislaam. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbo u mahadiyo, u shukriyo. Runtii mahmaa aan salaad dukano, mahmaa aan soonno, mahmaa lisaankeena aan ka adkaano, mahmaa nafteena aan ka adkaano, mahmaa sadaqa aan baxsano, mahmaa aan wax walbo khayr aan sameyno, runtii nimcada islaamnimada abadan, subxaan Allah, ma kaafiso. Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada kuwa ku weyn diintooda islaamka hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan qaybta koowaad waaye qaybtan qisadan, qayb labaadaa dhiman insha Allahu tacaala waa idin soo gudbina hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tina hadda waa dhiirigeline iska saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.